Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin, daawade, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay, waxaan kaa codsanaya sida caadaheedba inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaa title kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan ka hadlo Sida Cali, wiilkii islamarkaana ku eedeysanaa in xaaskiisa u gubay, wiilkii record ka dhigtay ee saddex maxkamad oo dalka micnaha uu leeyahay dilta kusha ku xukuntay ayaa wax xog inaga wadaa. Tani intay maanta maxkamadda sare go-aanka ay ku dhawaaqday oo ah in Sida Cali ku raacday maxkamadii hore, sida maxkamadda gobolka Banaadir iyo qaybta dhacfaanka, in iyadoo dilta kusha ku xukuntay. Waxaa jirtay qaar ka mid a eheladiisa inay hadlayeen. Hal mar bal waxaan rabaa inaan idiin fasaxo gabar yar oo Soomaaliyeed oo cinan ah oo ka hadlayso arrinta Sayid Cali, madaxweynahana micnaha baaq u dirtay. Ila dhegeysta, hal iyo labana waan ka oran doonaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa rabaa inaan hadal ka dhaho, aan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aada saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa, mana kala hari doono. Aniga wiil hee Xaaji Saleebaan ah beebeen lagu dili maayo, ma fahantay? Naftiisana beebeen loogu jari maayo. Waxayna inay yihiin siyaasad waa la ogyahay. Shiiqaal iyo Abgaal aan heshiiyeen, waxaasna waa Saleebaan necbi, Habagidir necbi, soo ma fahmin? Marka madaxweyne, haddii aad saxiixid Sid Cali tiirka la geeyo, waxaa ka hesho waxba ha iga siinin.
Okay abaayo, madaxweynaha maxaa u maleysaa gabar yaroo saaluun isku raacaysaan? Madaxweynaha maxaa u maleysaa gabadha yaree adigoo adhash? Maa u maleysaa gabadhan fikrad ma aaminsan tahay? Gabadhan waa gabar inan ah, waa gabar da-yar ah. Haatan hadalkeeda waxaad ka dareemaysa inay leedahay Habargidir naceeb ayaa dad ku jirtaa, dadka Soomaalida kale Habargidir naceeb ayaa ku jirtaa. Waxay tiri Sheeqaal iyo Abgaal baa shireen, waxaan loo shiray Habargidir, gaar ahaan reer Xaji Saleebaan. Iyadoo gabar ah fikirkay aaminsan tahay. Daahir Cabdul Cali isagoo 50 jir ah oo micnaha ah nin khabiir ah, in badan social kusoo jiray, wuxuu aaminsan yahay fikirka islamarkaana gabadhan ay aaminsan tahay. Gabadhan dad fara badan oo saameyn leh uu ka mid yahay Qarax Quute, Daahir Calasow, Gariiqaan iyo kuwo tiro badan waxay aaminsan yihiin fikirkan. Soomaaliya qabiil naceeb waxaa la kama jirto. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa qabiil kama jirto. Macnaha si saxda idinla hadlayaa, waxyaalaha qiyaali qiyaali iyo TikTok, waxa micnaha TikTok kasoo gudub, TikToka TikTok baasha marayso. Wiilkan Sayid Cali ah annagu ma necbanin. Sayid Cali waa muwaadin Soomaaliyeed, Sayid Cali waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin Sayid Cali muxuu sameeyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Sayid Cali wuxuu sameeyey kuwaana garanina sida gabadhan kaletaan la hadlaya. Hadda gabadhan madaxweynaha micnaha baaqeeda micnaha bay u direysaa, iyadoo micnaha goodinaysa jirtay. Hadday dalka joogto, waxaan dhihi lahaa laamaha ammaanka soo qabtaan, sidii hadda kahor tii dhihi jirtay madaxweynahan tooganaya. Sidoo kale micnaha gabadha nafteeda kicin dadweynay sameynaysaa, shaqadiina qabsada. Laakiin waxaa aaminsanahay gabadhan inaysan micnaha aysan dal ku sugnayn oo dalka dibaddiisa inay joogto. Qaabka ku hadlaysa ayaan ka dareemi karnaa. Ma ogtahay Sayid Cali kiiskiis ay dad fara badan u xiran yihiin? Nina hadda ka hor sheegtay suldaanka beelaha Mudulood inuu u xiray, Suldaan Hooley in loo xiray kiiskan, kuwa tiro badan inay u xiran yihiin, ma ogtahay adigu? Marka arrin waxaan ku dhihi lahaa, haddaad dalka joogi lahayd maanta waa lagu xiri lahaa, because waxaa ka dhigtay Soomaaliya, waxaa ka dhigtay dowlad baa ka jirta, amni baa ka jira. Waxaa ka dhigtay in micnaha Soomaaliya qabiil ay isbursanayaan. Maxaa meesha keena Abgaal? Maxaa meesha qaal keena Sayid Cali? Gabar isagu xaaskiisa ahayd oo la siiyey oo micnaha uur ah buu gubay. Ficil aan weligeed geyga Soomaaliyeed ka dhicin buu sameeyey. Ninkii gabadha dhalay wuxuu micnaha dowladdu ka codsaday in micnaha ay u cadaalad sameeyaan. Meydka gabadhiisa isagoo watuu micnaha maxkamadda la hor imaado, wuxuu yidhi: "Gabadheyda waa tana, sidan baa loo galay, wiilkii aan siiyey baa micnaha sidan galay. Haddii la ii cadaalad sameyn waayo, Gabadhan ma duugay, fridge gurigayaan gashanayaa. Waxaan malaynayaa dadka Soomaaliyeed arrinta ayada inay aad ula socdaan. Cidda micnaha Sayid Cali kiiskiisa la socotay way la socotaa arrinta ayada ah. Ninkii marka noocaas ahaa ee ficilka noocaas geystay ee maxkamadaha dalka intaas maxkamad soo maray, horta cadaalad dari horta wayba jirtaa. Waxay cadaalad dari jirtaa waxa weeyaan, Sayid Cali mar hore ahayd in la dilo. Maxkamadda gobolka Banaadir dilta goshay ku xukuntay, isla maxkamadda ayada racfaan buu ka qaatay. Maxkamadda racfaan ka qaatay, dilta goshay haddana ku xukuntay. Marka uu racfaan qaatay, maxkamadda sare uu aaday. Maanta micnaha waxaa soo gabagabowday abaara 2da saac ee subaxnimo aan kasoo gudubnay natiijada islamarkaana maxkamadda. Haatan qoyskiisa borar bay wataan oo waxay dhahaan lama dili karo. Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa, qabiilka ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin madaxweyne ah, nin micnaha laflagadeyn karaa ma aha. Intuu micnaha kiiska socday wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Kiisaskan dad kala bedelan baa soo qabteen. Nin kastana Allah subxaana wa tacaala uu ka baqay. Haddaadan adi Ilaah subxaana wa tacaala ka baqaynin, haddii adigu qadiid qabiil kuu jirto, dadka waa dad culamo ah maxkamadaha joogaan. Garsoorka waa dad micnaha muslimiin ah, garsoorka waa dad wax soo barteen, garsoorka waa dad og micnaha waxyaalaha dhaceen. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamed waxyaalaha khiyaariga iska daano. Waxaan arkayay Daahir Cali Suwaalaif soo gala, wuxuu yidhi: "Anigu waan ogaa Sayid Cali in diltoosh lagu xukumayo." Waa sax, anigu xitaa waan ogaa Sayid Cali in diltoosh lagu xukumayo. Sababta waxa weeyaan, Sayid Cali wuxuu sameeyaan ogyahay. Sayid Cali waxa isaga uu sameeyey aniga waan garanayaa. Daahir Calis wuxuu garanayaa Sayid Cali wuxuu sameeyey oo ahayd in ficil xun uu sameeyey, in xaaskiisa uur inuu gubay. That's why o ogeyd in micnaha Sayid Cali diltu loo xushmaya, saasaa ogeyd. Laakiin ma ahan Sayid Cali reer hebel baa micnaha lacag tiro badan ku bixinayaan, Abgaal baa micnaha lacag ku bixinayaan. Heshiiska waxaa gaaray Abgaal iyo Sheeqaal. Abgaal iyo Sheeqaal kiiska waxba kama gelin. Ee dreamka ku jirtaan riyadan iskaga baxa. Arrinta qabiil ma taagna. Waxaan rabnaa mise si gaara haddaan u hadlo, anigu aan iska hadlo shaksi ahaanteyda, anigu waxaan ahay nin islamarkaana u hadla dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, dadka micnaha laga gardan yahay. Anigu haddaan laba qof ka hadlayo oo halkan aan keeno, waxaa qasab ah labada qof inaa mid la jiraa. Waa sida saxda ah. There's no one time laba qof ay qaldananayaan. Haddii micnaha labada qof ee aan keenay mid ka mid ah, midkaan u fahmaa in la dulminayo, midkaan markaan baaritaanka aan sameey aan ogaado inuu la dul micnaha wax dulminayo, kaasaan karbaashaya. Marka walaalkiin Sayid Cali ha loo fududeeye, usoo duceeya, kiisku soo dhamaaday. Next time waxaan ku kulmeynaa School Bulusiyo iyo Sayid Cali. Muuqaalkana intan ayaan kusoo gaweynaya, saaxiibayaal. Hadday tahay markooda channelkaa soo boqota, waxaan kaa codsanayaa sida caadiyeed bina ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aa hor la joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay.